Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ururkeygu uu kasoo horjeedo xeerkii doorashooyinka ee maanta ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaysa waxaa ka mid ah hadaladii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kala hadlo shacbiga reer Somaliland ee lagu tuntay xaquuqdooda dadeed iyo tooda deegaanba. Waxaan doonayaa inaan halkan ku caddeeyo si aan isu soo gaadhno aniga iyo dadkaygu oo aanaan u kala hadhin. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo wixii shalay dhacay, halkay ka dhaceen, siday u dhaceen, waxay ku dhaceen iyo weliba ciddayna dhacday. Waxaa xasuusin mudan dhawaaqaygii dhiilada lahaa ee dhagaha shacabka ku dhacayay in dhaxalkiisi la hayo ee ay ka midka ahaayeen: kow, ma beel Somaliland beelaheeda ka mid ah ayaa jaangoynaysa masiirka ummadda dhan? Laba, xildhibaanada wakiilada waxaa ka dhacay anigana intaydii, adigana intaadii. Shalay toole oo u dambeysay waxaa guurtada ka dhacday, walaalayaal, in 70 jir 2 toddobaad ka hor gacanta u taagay xaquuqda caasimadda, xaquuqda aqlabiyadda codbixiyayaasha, xaquuqda sinaanta iyo cadaaladda, xaquuqda yar ee ah in haldheeri doorashada lagu galo. Waxaa shalay toole arkayseen 70 jir 2 toddobaad ka hor gacanta u taagay xaqa. Waxaa shalayto arkayseen isla 70 jirkii oo haddana gacanta u taagaya xaq darro. Waa ayaan darre iyo murugo hor leh in golihii guurtida iyo odayaashii dadka iyo dalka ugu waaweynaa ee na xukumay shalay maantana ay xaqdarro ku addimayaan, iyadoo ay tahay nuxurka ugu weyn ee doodayadu dul taallay. Mar haddii xeerarkii doorashooyinkee dalka u yaalay ee la wada lahaa laga guuray oo loo guuray wax kale, waa inaynu waxan kale ama wada lahaano ama kala lahaano. Waxaa la yidhi waa la kala lahaanayaa, waxna kuma yeelanaysaan. Waxaan fariin halkan uga dirayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi. Mudane madaxweyne, dadka Somaliland wada degani isuma gumaysan karaan beelbeel. Beelina beel kama adkaan karto, beelina beel kuma soo duuli karto. Ayuub baan laga adkaan karin, Arab baan laga adkaan karin, Habar Wal baan laga adkaan karin, Habar Yoonis baan laga adkaan karin, Habar Jeclaan laga adkaan karin. Beel beel ka adkaan kartaa ma jirto. Waxaase lagu kala adkaanayaa markay meesha ka baxday nidaamkii dowladnimadee dadka u dhaxeeyey. Mudane madaxweyne, dadkan waxaa dilay markii la waayey wixii lagu midaysnaayeed hoggaanka u haysay. Mudane madaxweyne, haddii la waayo intan ugu dambaysay aan sheegayo, waxaan go'aaminayaa nin weliba wuxuu gaadhayo. Sidaa awgeed, Madaxweyne Muuse Biixiyow, in badan baa lagu dhowray, dadka iyo dalkani rajay qabeen, waayo ninna nin kama adkaadeen. Madaxweyne Muuse Biixiyow, waxaanu sugaynaa maxkamadda dastuuriga ee dalka u hadhay hadday go'aamadan iyo xeerarkan dhagarta ku ah dadnimada iyo ummadnimada iyo deegaannimada hadday waqti yar gudahood kaga soo jawaabi weydo. Waxa aan ku baaqayaa, haddii in badan la kala bariyey wax la wada leeyahay, ragna baryeen wax la kala leeyahay, hadday maxkamadda dastuuriga ee dalku kaga jawaabi weydo waqti yar xeerarkan dhagarta ah.